Allah u naxariistay taliyihii ururka labaad ee BMBF, Kabtan Maxamed Jaamac Leexo, iyo sargaal Siciid Maxamuud Maxamed ayaa ku geeriyooday qarax lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Daasan ee Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labada sargaal ay ku dhinteen oo ahaa miino jidka dhexdiisa ay ku aaseen maleeshiyada argagixisada ee Daacish, taasoo la kacday gaariga ay wateen oo marayay wadada deegaanka Daasan ee degmada Qandala. Kabtan Leexo ayaa hadda ka hor ku dhaawacmay qarax lala eegtay gaarigii uu saarnaa xilliga ciidanka Puntland ay ka guurhayeen Dharjaale. Waxa uu sidoo kale ku dhaawacmay dagaalkii Hararyaale, waxaana xusid mudan in mar kasta uu bogsado uu dib ugu laaban jiray furimaha dagaalka. Maxamuud Leexo waxa uu sidoo kale walaal la ahaa, Allah u naxariistee, Nuur Jaamac Leexo oo isaguna ku dhintay dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Daacish, waxaana labadoodaba ahay laba sargaal oo safka hore uga jira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidanka BMBF ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Daacish ay sii wadi doonaan, islamarkaana dhimashada saraakiishani aysan niyad jabi doonin, uuna sii socon doono dagaalka lagu ciribtirahayo argagixisada Daacish. Maamulka Puntland ayaa maalmihii dambe waxaa la werinayaa inay hakiyeen dagaalkii ka dhanka Daacish, iyadoona Puntland ay imika diyaarinayso sida loo soo afjari lahaa Daacishta isku urursanaysa labada aag ee kale ah Togga Baalada iyo sidoo kale Buuraleyda Xabley, oo ah laba aag oo maleeshiyaadka Daacish ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin.